Adigu sida qaar ku yaqaana u jiraan, qaar kalena uu ku garanaya, soo maha?
Aabbaha ma la yaqaana horta? Su-aashaan ku weydiiyey.
Aabbahay la aqoon.
May de may isaaq waa yaqaanaa aabbahaaye. Waa la garanayaa taase.
Kuwan ma oga dee, ma garanayan kuwani. Dee maxay garanayan kuwani? Xigmado bay arkayaan.
Waayo, haddaba waayo, shir jaraa'id baan qabanaya. Su-aasha kale aan kusii weydiinaya waxa weeyaan, Muuse Biixi maxaynu ku samaynaa?
Muuse Biixi waa madaxweynehena qaranka ummaddan waxa weeye waa dadkeenii, calanku waa calankeenii, Somaliland waa Somaliland. Haddii Ilaahay ku idmo, inaad yar dad ka wanaagsan oo fara badan oo ku qiimeynaya oo ku shafraya ayaa iman doona oo jira sida caadiga. Anigana waxa i qiimeeya kuwa waddanka gudihiisii joogo, qabiil kastaba leh, oo kor ii qaada oo madaxa iga dhunkado, oo Ilaahay baan ku dhaartay dhankan ka xigo inuu nin ka xiga ii haysta qiimeyn iyo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo intaa ka badan oo qof ibni aadam la siiya garan
Reer Xawaadlaan dee Xawaadle awowgaabu.
Dhegeysanada munaafiqiinta waa iska dhamaanaysaa.
Sheekh Madarna aabbaha Inaatigibo ka gudub, soco.
Dhegeysa, way iska dhammaanaysaa waxani. Habar Awal waynoo imani, Habar Jecla waynoo imani, Garxajis waynoo imani, qalbigu waa hagaagi, dadku way qaboobi, faqashna wayna ka adkaan. Innagu waxay nahay kuwa hogaamiye kuwan welibana ugu afka dhaadheer leh. Pointigeena waxa uu yahay, hoos haynugu celin dad aan inaga ina gaadhayna, dagaalka aynu sii xoojino oo isaaqnimada ay dadka aynu rasiis ka dhigno, faqash aynu iska celino. Innaga yaan layna kala jibino kolba inay yar cantara maqashi intuu foosto inagu soo riixo lacag aan jirin dadkeena yihiin dhexdiisa TikTok iskaga caynin, iskaga aflagaadeynin. Xayawaan ma nihin laga xaraabaysto, ay ma nihin la diro oo dadkooda lagu diro, dad dadkooda iibsado hunguri ku caaya ma nihin. Dhankaan doonaan u ridayna, markaan doono giimkan ciyaarana, inagaa isdambasaynana, isku tufayna, xagana baahan qarankeena waan difaacanina. Faqash yaani ina riicin. Gobonimo iyo sharaf waxaa kow ka ah marka uu foosto uu kuu wado nin kugu cadow yahay markaad iska qabato, taasaa sharaf iyo karaamo kugu badan ku dili kari waaye. Laakiin guuldarro waxaa kugu filan, ceebna ay kugu noqonaysaa markuu qof adiga cadow kugu ihi uu dadkaaga kuu adeegsado.
Marka Habara waa lacagta qaybsatay, lacagta qaybsatay iyadoo dib lacagta u cuntanayso, Habar Jeclana eyda
Waxaa la yidhi inaad Habar Awal ka sheekeynaysaa. Hadda la saddex qof baa ka jooga wax giftira ah, giftiradu hore way joojiyeen. Waa saddex qof.
Giftarada Habar Awal saddex baa ka jooga, laakiin eybay aniga ii soo diraan sooma?
Ma jiraan.
Marka Habar Jecla ey baa loo turaa.
Ma jiraan.
Habar Jecla marka waa eyda Habar Awal sooma?
Way kaa cadhaysiinayaan mooyaane. Daamir horta miya sida ciyaalkan u sheekaysanaa, waan murannaa, mise sida xaqiiqada ka wada hadalnaa? Anu hadda waxaan kula hadlay si xigmadaysan oo tolnimo oo xaqiiq aniya ma kafta kalaga tago. Wallahi muhiimaddu waxay tahay in adeer waxan waa riyo, waa sheeko, sheeka cantara maqashan geedka gaarsiinin weeye. Ma garanaysaa inaad waxa weeyaan waxba kama jiraan. Inaadeer meeshan way waalatay, ha ku dhex waalanin. Adigu xiniyahaad saaran tahay uun iska saarnowo, sidaydaasun rasaasta dhankaasun u rid, faqashun ku jeedi, hawshaada wada uun, wuu cares. Yaan ha noqonin qof la idhi waxaa waa jira arrintaas oo iska qaadanayso kubadda dhacaya.
Waxa weeye Habar Awal inay Habar Jecle ay ka dhigato, Habar Awal inay Habar Jecle ka dhigato addoon ay sallaanka ku fuusho, Habar Awal intay lacagta bixiso oo madaxweynaha ay lacagta ka soo qaado, tijaarta lacag ka soo qaado, inay lacagta iyagu qaybsadaan, mid ciidagalaana ay wax ka siiyaan, dadka inta kalena laba Habar Jeclo oo baahoyoonaya oo dawarsanayana ay siiyaan, oo aan qarankan waxba u soo gelin, oo aan qarankan habeen u dhaawacmin, oo aan qarankan habeen keliya difaacin. Habar Awal intay lacag soo qaadato inay boqolaal kun oo dollar qaybsato, Habar Jeclana ay u soo dirto, taasi ma cadaaladba? Ma isaaqnima? Ma wada dhalasha? Haddii Habar Awal qaranka ay leedahay qaranka qaranka, haddana qaranka qaranka xigmaawiyow, adigaagaasi maanta waxaad halkaa la taagan tahay xoolihii aabbaha iyo hantideedii waxa walaaladay aan meheradahooda aan ilaashado ayaan haysta. Waxaad iga dhaadhicinaysaa iminka adigu oo aad leedahay aniga lacagtaasi ma soo gaadhin. Gaadhigaad wadataana waa $50,000. Dhulkii aabbahaa lahaa nusmalool lama iibin. Meheradaha walaalada ayaa idinka idiin furan ee marka dhaxalka aabbaha tirahdaan la qaybin maayo oo magaceennu si aanu u baabi'in hantidiina la isugu daayey ee la isugu minguuriyey, meherada idinka kacday ma jirto. Meheradaha ugu waaweyn Hargeysaad leedihi. Wa adiga markaad leedahay gaari 50 kuna baan wataa, 13 sannadood baan miidiya ku jira. Gaadhiga gaari waan lugeeyaa, gaari yar baan iibsaday oo $3,000 buu ahaa. Kaad adigu wadataana waa 50,000. Igama afdheerid, igama fuyus badnid, igama qaran jeclid. Markaan ku imaadana in adeerka ey buu ii soo dira. Qarannimada marka aad doonaysa ee saaqnimada aad doonaysa, markaad nin Habara walata xoolihii ummadda iyo dadkii iyo dalkii lacagtoodii aad keligii qaadateen ee 7 trilyan bay maanta maraysa lacagta Somaliland. Yaa siisaan? Idinku baa qaata. Qaranka Somaliland Habar Jeclo ey bay ka tahay. Garxajis waa idinkaasoo hungool baad labadaa dhuunta ka geliseen, Habar Jeclaad ku dirteen. Arab Waa idinkaa yidhi meel walba madaxweyne ku-xigeen noo noqo. Nin Araba madaxweyne noqdaa ma jiro. Ifan TikTok baad madaxweyne uga quri weyda ninka Habar Arab TikTok. Ninka Habar Jeclo inuu eyga Habar Awal yahay waxaa kuu caddaynaysaa nin Habar Awal nin Habar Jeclo madaxweyne TikTok ka noqday ma jira. Waa nin Garxajisa, waa inan Habaro. Heer waxaad gaadheen Habar Jeclo, Habar Awal, si aad ragga u bahdishaan inaad gabadh madaxweynaha Isaaq ka dhigtaan. Do you remember taa warya? Adigu nin Habar Awala baad haya, Habar Awal kuma ciyaarto. Orday waa kuwa daba lacagta khayrkaa cunaya, ilmaadeerada, kuwa hablihiina caaya, kuwa hablaha Habar Awal caaya, kuwa giftiirada Habar Awal caaya ee adiga kula dhashay oo kuwa caaya. Marka adigu maxaad uga diiri weyda haddaabaad leedahay aniga xoolahan waa xoolahay reerkaygu leeyihin, waa hantidayadii oo meeshan waxba kuma qabo, oo markaan game ciyaarayo habeen walba dambasiyo daqiiq baa lay mariya oo cidi ima ciyaarto, haddana aad leedahay xoolahan anagaa le oo reerkayga le, familigayga le, aabbahay baa ga dhig. Aabbaha haddii uu ahaa aabbaha sarkaal Maraykan Ingiriisa, hadduu aabbaha raggii qarankan iyo calanka kene uu ka mid ahaa, macnaheedu maaha inaad adigu saa doonayso u tallaabsan karaysid. Waxaan ku weydiinayaa marka, maxay adiga kuu dhibi weyda marka taas? Haddaba Habar Awal ha difaacin, anaa runta kuu sheegi, ha difaacin Habar Awal. Waa lagu kala dhaqaaqaya xigmaawiyo, waa la isku rogmanaya. Anugu haddan balaayo nageeyadaydii iyo qambalo duriyadaydii iyo balaayadaba haddan bilaabaya. Adigu laba mid: inaad munaafiq noqoto, munaafiq baan noqonaya maanta wixii ka dambeeya, munaafiq noqo, waanay ahayn. Hadda Isaaqnimo saxa ii keen, orod Isaaq oo dhan isugu yeedho, Isaaqnimo sax oo xalaala, qaran aan lacag lagu bixinayn, qaran aynu garbaha ka wada istaagayno, qaran aynu u dhimanayno, taa hala keeno. Waanay ahayn lacag baad qaybsanaysaa, amiirna nabad baad ka sugaysaa. Amiir libaaxa markaan rabnaa seexda, shan libaax habeenka igu dhacdo, 7 habeen baan hurda, basaad boqolaal kun oo doolar igu dul qaadanaysa. Yaa idinka yeelaya ta? Yaa idinka yeelaya? Cidda yeelaysaa waayo? Cidda aqbalaysaa waayo? Cidda tolnimada noocaana doonaysaa waayo? War waxaas cid iska yeeli mayso. Tolnimadu noocaa maaha, qarannimadu noocaa maaha. Qarannimada in lagu dawarsadaana waa ceb. Qarannimada in dad la garaaco oo la yidhaha lacag baanu doonanaana waa ceb. Ninka qaranka wuxuu galay Somaliland maalintuu tago oo madaxweynihiisa la kulmo ayuu sharaf iyo dadkiisa iyo dowladdiisu ka helayaa sharafta. Laakiin maaha miidiyaan fadhiya oo miidiyaan ka dagaalamaa oo miidiya ama lacag baad uga dagaalamaysa. Habeen walba dambas iyo saliid baanu sidanaay, nacala aabihiin ku yaale. Qarannimada lacagta lagu doonaya maxay tahay? Haddii aan lacag maanta ku siino oo qaranka lacag kugu siino, miyaanu ku iibsanay mise qarankaa tahay? Yes, waanu ku iibsanay. I did, waanu ku iibsanay. Anigu Englishkana waan aqaana xigma. I did faqamo, Faransiiskuna waan aqaanaa, nin Faransiisa waan run ahaantii faqamo. Waanu iibsanay qofka lacagta qaranka ku doonaya. Taas macnaheedu maaha Somalilander inaad tahay, ma tihid. Caada qaati way qofkaas. Adeer, maxaan beenta isugu sheegaynaa in adeer Suhuur, Suhuuray, waan ku salaamay, falowna waan ku siiyey. Maxaad ii soo dirtay? Wax yaroo 500. Mahabara walbaa tahay Suhuuray? Adiguna naftu waxay ii sheegaysaa inaad gabar Jibriil Abakorata, sida nafteedu ii sheegayso, reer Xareeda oo reer Geeda Xareeda waa yahay. Rooxaanta ii sheegtay mooj inay been noqon doonto iyo inay run noqon doonto, laakiin soo dhow. Waxaa markaa inaad qaranka Somaliland tan isku haysana maanta waxa weeye sabab ma lacag loo bixiyey. Istaahilay, istaahilay, soo dhowo, soo dhawaado, adu dhashay islamay, soo dhowo. Reer Geedda Xareed maba jiraan. Ma reer Xareed baan jiran? Reer Geedda Xareed baan jira inaydu was reer Geedda Xareed baan jira inaydu was reer Geedda Xareed ma jira dheh laa inaydu was sida ruuxaanta inay dhakadayda kaga soo daado aqoon baydaan uma lahayn. Reer Xareed ciituur baa la idhahdaa. Isaaq Habarawal aata Habarawal baa haddaad noqoto waan karta. Waxa weeyaan anuu shir jaraa'id baan qabanayaa.
No more Habar Jeclo, no difaac Habar Jeclo state. Habar Jeclo state baynu samaysanayna inaan maamul goboleed la yidhahdo dhiig iyo cabada Habar Jeclo baynu samaysanayna. Maamul goboleed baynu samaysanayna. Maamul goboleed baynu samaysanayna Habar Jeclo. Maamul goboleed baynu samaysanayna. Si toosaynu maamul goboleed u samaysanayna. Waayo Isaaq iyagaa garan waayo tolnimadii, iyagaa wada dhalashadii garan waayo, iyagaa diiday walaalnimadii, iyagaana qarankii diiday. Habar Jecle state of Ingiriis baynu samaysanayna, annagu Soomaali noqon mayno. Habar Jecle state inta Binu Hashim wax la yidhahdaanu samaynayna annagu. Ehlu Quraysh ayaanu samaynayna. Soomaaliya waxa lagu dawarsadaa anaguma ma naqaano annagu. Annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa, annagaa deeqbixiyaal. Habar Jecle state of Shaxaaq baanu samaynayna. Ya Habar Jeclo dabadhilfanoo kale inaan kuga sii weyno hooyada asiilka ka was. Habar Jecla dabadhilifo wallahi askarta Isaaq baanu iyo bilaahi iyo tallahi inaanu kuwas. Habar Jeclaa dabadhilifo kula ma Isaaqa iyaga kibrayay sariirayaad arag or reer Isaaqa la hadal inaanu kuga sii weyno. Eebaa kuwas aqoon baanad noolahay. Qaramada Midoobeba Habar Jeclo ka qayliyay wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi. Ilaahay baa igu si kuleeyahay Habar Jeclo waa daba dhilif. Annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa wallaahi bilaahi tallaahi in Ilaahay yaab idiin keeni haddaan gacan idin qaadno. Waradha xigmaawi xageeda adeenaader waa xigmay islaanteeda langaradahayd baa u timiya. Xigmoy kada xigmoy aarkadaa isku leeba u gelina xigmoy. Telefoon baa kusoo dhacay, anaa garanaya dee. Wareer aad baan idin salaamaya. Shir jaraa'id baan qabanayaa. Jabhaddii diyaar ma tahay? Jabhadda lambar 1 soo wada qora. Jabhadda lambar 1 soo qora.
Harti weyle kas waan qoslay ya weydi ammaanayba ya Xaaji Xaraabay soo dhawow saax ya.
War Edbi.
Haa.
Edbiyow.
Saaxiib.
War saaxiib, baashu fogaatay, adkaatay, adkaatay, meel fog bay sii socotaa baashu.
Adigoo igu wada igu kaa dambeysay maxay ahaday? Telefoon baan wacayaa, dib nogumaa soo noqon.
Hayo dee, lacagtii ayaan Wiba raadiyey mogtay.
Waa ka boqor Amiir,
Amiir ayaana u jeerdiyey, anaa u yeedhay, waa kane.
waa kaa boqor. Waa kaa.
Lacagtii ayaan Silkaawi baan raadiyey mogtay.
May wallahi aniga Amiirow, Hadalkaygii lacag waar
Deeqgasadow. Deeqgasadow. Hooyadaa iyo khaniis yow khaniisku dhalay Deeq Geesadow.
Amiir, Amiir, u kaadinaada waa lagaa soo horeeya hadalka, waa lagaa leeyahay inaad dulqaado xaalada.
Khaniiska khaniisku dhalay baan caayayaa. Deg nacadayay nacdashu dhashay. Macallaa meesha aabbahay nacdashu ku dhashayba was.
Aniga
Car aan ku arko Deeq Geesadow, car.
Geesood baa Isaaq Ilaahay kuwada dareen ka warrama. Deeq Sameyniyo maxaad horta macna ugu samaysaan qof bilaa macna?
Car aan ku arko.
Wariyaa Ilaahay garaysaan, maxaa ka khaldan? Dhegeysta inaadan lacagteennii baa la dhacay. Amiir, inaadan Amiir, TikTok waan ka baxaya, adaa mas-uuliga ah.
Weligaaba musacay siin jiray. Haddana maanta haddaan aan dabadaada waxba ka cuni kari waayey, waa iskaga tegayaa meeshan, adeer.
Ya.
Amiir, lacagteennii raggii dhacay, Amiir, maxaa uga hadlaadeen, adeer?
Shir jaraa'id, imankaan shir jaraa'id qabanayay dee.
Sii daade, ilaa caawa dhan baan ku yeedhanay. Ayaan sitaawa halkan fadhiyay, ayaan sitaawa igu shargaraya. Ilaa caawa dhan baan ka fadhiyay, ayaan sitaawa igu
Adduun adeer, waa ku salaamaaday asxaabtaada waa Dad 500 ku dhow baa ku daawanaya, dadkaagana waa salaamay.
Walaalayaal.
Boqor Amiir inuu dagaal buu ku jiray, ismaana maqal. Insha Allah bidmillahi khayr baa insha Allah, insha Allah aad iyo
Haye, waa dhacday. Amiir, amiiro, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhagax dhagax inooga dhig, Amiirow, nabad salaamin.
وعليكم السلام إن شاء الله تعالى.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Manaal, إن شاء الله تعالى waa ku salaamaya inantii quruxda Yurub qaaday ee ciidanka. إن شاء الله تعالى waan ku salaamay.
Siida ayaa halgan waan u sheegay.
إن شاء الله تعالى waanu dhacannahay. إن شاء الله تعالى qarankii lacag baa la siistay. إن شاء الله تعالى kolley caawa balaayaa dhacaysa, balaayaa higle. Anigu markaan ahay Amiir Xaaji Bidaar Nuclear Qabar Sanaaci, insha Allahu tacaala caawa shir jaraa'id baan qabanayaa oo aan la mahadin doonin.
Curadii Sheekh Isxaaq waan u diray, soo qabsa ku dhac curadda waaye.
Curaddu waa yadii.
Waa ayaan halgare ku soconaadano.
Dhammaan horta hablaha Isaaq ee giftarada ah ee giftiga dira, maanta wixii ka dambeeya gabadh dambe oo libaax dirta oo aan Amiir libaax usoo dirin, awaamiirta aan caawa soo saaraya ka mid tahay inaan gabadhaa daba galo, ninkii qabay inaan doono, ninkii furay hore inaan doono, aabbaheed iyo reerkooda inaan soo ogaado. Gabadh kasta oo libaax dirta oo Isaaqa oo aan Amiir libaax usoo dirin, balaayaa ku dhacayso insha Allahu tacaala. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee idinsoo food saari doona dumarka giftarada ah ee Isaaq insha Allahu tacaala.
Adkaat.
Laba, insha Allahu tacaala ragga lacagta qaatay insha Allahu tacaala ee qaranka lacagta ka qaatay, iyagana meel kastoo aan ku arko waan buufin doonaa. 48 saacadood iyo 50 saacadood baan usoo jeedi doonaa Insha Allahu tacaala.
Sax. Walaal Qaali.
Taa marka laga gudbo, lacagtii lasoo qaaday Amiir lacagtiisii baa ku jirtay insha Allahu tacaala. 25,000 oo doolar baan lahaa. Laba isugu kay dari maysaan, inaan qaranka u dhinto iyo inaad lacagteeda cuntaan, inaan Isaaqnimo u dhinto iyo inaad lacagteeda cuntaan.
Been maaha. Been maaha.
Inaad qaranka lacag ka dhigtaan oo lacag qaranka ku difaacdaan, annaguna aanu isnidhaahno ceeb ka carab, oo yaan la odhanin qarankoodii baa laga laaluushay, oo yaan la odhanin qarankoodii baa insha Allahu tacaala lacag laga siiyey. Insha Allahu tacaala halkaana dhibaata ka dhacaysa. Waxaan idiin sheegayaa caawa, horta qof Isaaq sheegtow, caawa hurdo la'aan inay kow ku tahay bishaarayso, dhiig karna inuu laba kuu yahay caawa ku bishaarayso.
Adkaat.
Cay iyo afxumana inay saddex idintay ku bishaaraysto caawa.
Adkaat.
Hal mid baa iga nabadgelaya, waa hablaha reer Sheekh.
Kuwaan gifiga dirin.
Dhammaan hablaha may mid wax dirtay midaan dirinba, hablaha reer Sheekh Shaxaaq waa iga nabadgelaya. Nin hablahooda caayay laga badiye, nin hablahooda caayay laga badiye insha Allahu tacaala. Qaranka, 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 qaranka lacagta dira, qaranka habaragosha lacagta qaybsata, qaranka ciidagal ahaa 2da milyan loo dhiibay ee sawirka lala galay, qaranka arabka halka milyan isagana noo dhiibay, qaranka habar jeclada eyda loo diray ee qaranka alla habar jeclada dabadhilifka noqotay ee qaranka, qaranka eyda habar jecla ee isaga dabadhilifka u noqotay, qaranka alla qaranka. Waxaan samayn doonaa istaag, waxaan samaynayaa maamul goboleed la yidhahdo habar jeclo.
Ninka Afartii ay kuu soo diray waa kuma? Ninka afartii ay kuu soo diray waa
Haddadaa qolka xigmaawe waa nin Cumar la yidhahdo habar awala igu soo diray ey.
Hawalaa Cumar baa soo diray.
Marka eydi ma shan bay markaa maraysaa?
Shan ey bay marayaan habar awal, shan ey bay iga marayaan.
Habar awal baa haddaa habar jecla maxaad ka rabtaa?
Habar jeclo waxa weeyaan eydaa loo dira, waa daba dhilif.
Waa runtii, beantii ma isagaa loo diray?
Eydaa loo dira.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii walaal.
Marka waxaan samaynayaa habar jeclo, maamul goboleed la yidhahdo Habar Jeclo Binu Haashim binu Shuxshaaq binu Isaaq binu Aayatullaahi Alkhumeyni Alduriya oo maamul goboleeda baan samaynaya Habar Jecla leeda.
Isagaa loo diray.
Wixii soo gelayana ee duriyadda ana waxa weeyaan waa inay 10 sano bannaanka joogaan. Garxaajis laftiisa waxaan u samaynaynaa maamul goboleeda Algarxajisiya, Allibaaxiya, Alisaaqiya, Almujaahidiiniya, Albinu Haashimiyaan u samaynayna iyagana.
Oo Manaal hogaaminayso.
Manaal wasiirka maaliyadda laga dhigay. Iyada waa gabadh qurux badan oo meelaha lacagta iyo meelahaas hablaha quruxda badan loo duwa iyada.
Lacagtaa ka aga dhawaato.
Hablaha quruxda badane dheemanka xagga lacagta loo yaro magaranaysa.
Okay, maamulkaaga Habar Jeclo Xaaji Xaraabo xaguu ka soo gelaya?
Adiga askari baan kaa dhigaya dadka laaya.
Neo ka daadee kuwii hore nagu maqanay mid walaalta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigu nin adigoo kale waa ragga hubka ugu culculus qaadi karaa tahayoo nin dadka laayan kaa dhigaya adiga ballankii Ilaah.
Alaada waad aragtaan, wallaahi bilaa cadaabaan jirsiinaya.
Amiiro, askariga berigaad head alla alla muxuu musaacaysi, alla muxuu musaacaysi, alla Amiiro, ma garanaysaa maalinta inaadan intaan ku inaad igu tiri kuli 10,000 si aad igu tiri waan iimaanka lagaa qaado 100,000 qaado adoo gaadhay wata.
Bal hadda waxaad iigu sheekeynaysaa daawo Amiir baa kaa weynaa adiga.
Weydii wakaas.
Waan ka weynahaa, wallahi waan ka weynahay bila.
Okay, show waa ciyaal show.
Way iska naxay, waan ka weynahaa, waa carruur wey.
Iska naaxisho ninku.
War Edbiye Yaasiin bay isleeyihiin, isagii Yaasiin bay isku caqliya, maad arag?
Yaasiin xitaa uu ka yariyay Edbiye.
Wallahi way siiyaan.
Wallaahi.
Wallahi billahi uu ka yariyay Yaasiin.
Anigu Kan Amiir kan 22 sano ka hor baan xabsi ku
Ciyaal show.
Alla Saaxiibkay Xirsi Xirsi saati guduud.
hubsaday. Waa 22 sano ka hor. Amiir waa mujaahid weye, waa mujaahid wuu kuranaya, laakiin Khaalid Khaalid Tabayner weye.
Xirsi xaloo dhan baan ku raadinaya inaadan
Inadeerow, xalay qol baa ii furnaa, daaroodka yaryaraa oo dhan oo weerar ay soo galay oo Suldaan Amirow, inaad waa ku salaamay, ninkaa uu jeclaa baraha bulshada waa kana aw waa ku salaamay.
Awow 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 awow, sharaf iyo karama ku taagan.
Niow Edbiyow, waxaan dacwo ka ahay niman Garxajis ah. Idinkuna cadow gudaha u taqaanaan.
Adkaate, adkaate.
Nimankaas baan rabaa, dagaal baan la gelayaa si toosa, ma garateen?
Waaye.
Anigu sideedaba ruuxa gondhaba ma arki karaba, gondhabkana isticmaalaan jeclahay.
Waaye.
Miyaad gondhab ku sheegaysaa markaa? Maxamed Xirsi niman Garxajis hadda way joogaan hoosta.
Yaa kondhama markaa bal yaa kondhama markaa?
Salfaxaad ay u kaadinaa, nin baa qol naga soo furtay maanta.
Ii kaadi, yaa kondhama? Ma Garxajis baa kondhama?
Dee Suldaan Amiir u kaadinaa dee.
Ma higo dhan de markaad anigoo meesha fadhiya Garxajis caaysa, anigu inaan Garxajis ahay miyaanad wey?
Ha ku dhamaystira.
Wareere niyo amiirku timi waa leeyahay. Amiir cid walba meel la hadlaysa kanana kutub barbaranaya.
Aniga nin Garxajis caay.
Waayahay Edbiyo, anu marka ma dagaal baan rabaa iyo buuq waxba hadal baan wadaa.
Dagaalka waa lagula gelayaa oo lagu naxariisan maayo.
Hadda awow, maxaa kaa khalda adiga dagaalkan?
Awow haya, ha caytamin dacwood, laakiin ha caytamin kondhom adiga toddoba kondhom.
War bal isu maya, Garxajis maxaad ku haysataa, Maxamed Xirsiyo?
Hay adu waraa niman baan la hadlaya, maxaa khaldan amaal de ninka?
Haye.
Horta qofku
War ninkan war gar noqdo Garxajis maaha ninkaan raadinayaba. Yuu ahaa ninkan la dhaho Ninkan naagaha kale muxuu ahaa magaciisi?
Kuma?
Ninkan naagahaas raggas qabo, nin kala furay, Edbiyo, magaciisa muxuu ahaa? Shaakir Ciise. Shaakir Ciise yuu yahay?
Walla war waa edab daranta Shaakir Ciise ka odhan naag ma karaya bani aadam iyo.
Shaakir, haa, Shaakirkii khaniiska ahaa sheegaysaa.
Haa, inaad Shaakir Ciise.
Hadda de horta xaal bixi, Garxajis xaal sii.
Laakiin dee biyow Shaakir ma jooga, maxaa qaldan?
Oo ruux qol baa laga hadlaya.
Iska
Si toosa, si toosa, haa.
Joogaa laga hadlaya baa laga hadlaya, fiiri.
Maye, waa hadda saxsan horta Garxajis.
Shaakir lacagtu naga cunay inaadan
Horta awow awow, horta Garxajis xaal sii.
Oo Shaakir abarbaan waa horta, ma og tahay?
War Garxajis
Waan ogahay, adna abtigu ku yaada habar
nimanka reer Suldaan, nimanka reer Suldaan maaha.
Haa, iga qalleeya, igu agacaayina Shaakir Ciise.
Waxaasi ma jiraan. Haa, nimanka reer Suldaan horta xaal baad bixisay. Iyadeen horta ninkii Shaakir niyo nin buu guursaday.
War islaan la nin iyo naagta kala tagaa, naagta baa isoo wacday, ninkan iga qabay ilaa ninkayga buu igu darayaaye inaad hor iga qabo.
Dee deeg gasad baa noo sheegay oo wuxuu yidhi deeg gasa Shaakir bay isqabi jireen.
Xirsiyow, Markaad maqan tahay waxaad diidaa in lagu caayo, moogtahay? Inagadaa qof baa Xirsiyo mas-uul baa tahay, laakiin nin fadhiyaa tahay. Wallaahi ninaan qaatay baa tahay fadhiya ilaahaygo. Xalay tolo qolkaygoo 2000 daawanaysaan kula Xirsii doona. Anigu Xirsi baa iga qosliya, Xirsi baa anigu barigoo Xirsi maba aqoonba Xirsi inuu faniis ka yahay qabiil iyo waxaas inaan waxba ka
Araaya hablaha inala saarane, inaga dejiyo baasho, inaga joojiyo. Manaal anigaabta Xirsi waan ku warramay awow.
Ruuxan mamanaal baa.
Waa manaal boqoradii.
War haa, Maxamuud Xirsi oo ku salaamaya, laakiin de waa maxay?
Qabati dee dhiiqaan geli lahaa waa
Dee soo anigii kugu lahaa joog joog, Maxamuud Xirsiyo.
Haddina safaxaadada uu gabadhii reer suldaan baa meesha fadhida may dhahdaan gabadhan baa
Mane oo daba war baa kaa dambeeyey, war mahaysidee Maxamuud Xirsiyow.
Arrin adeer raali noqon adeer. Haddii waagii waan
War Maxamuud, war Maxamuud Xirsi oo warta waan dhacana.
Aye, yaa ku dhacay?
Dowladdii Somaliland iyo nin tijaar $500,000 bay bixiyeen.
$500.
$500,000.
Haye haye.
Waxaa la yidhi nimankii miidiyaha joogaha lagu abaalmariyo.
Haye.
Iyo hablihii.
Haye.
Lacagtii niman habara walabaa qaatay.
Haye.
Shaakir Ciise kow ka yahay.
Haye.
Raggii baraha bulshada ku jiray ee qaranka difaaci jirayna cirka loo calaamiday.
Oo habar jecladii away meel walba taagneede mikrofoonada wadatay cusub away.
Laba ninoo nin la yidhahdo nin la yidhahdo Ciise
Kaa magacayga wata Amiir Caayo tuur inaad qolkana ka balo kaa magacayga koobi kusoo qaatay. Anu magacayga waa gifter weyn, calaamadda gifterka ay saaran inaad dadku igu daraya inaad tuur bila caleyk.
Adeerow, labo horta laba idinku habar jeclaa.
Waxaan ku tarjumanay Aniga 19 bay saaran inaad ereyga tuur kaa magacayga.
Inaad iska muudgaray waan kuu saarayaa, bal sug sheekada Amiir hawada Xirsi ha fahme.
Soo kan Amiir Caaye, markaasoo kan Amiir Caaye dee Amiir la soo annagu isku dhici mayno. Ninka magacayga wata tuur dee.
Haye, waa ku saaray, iska tuuro aam, bal Xirsi ha loo falanqeeyo, Xirsi wuu falanqeyn doonaa.
Adigu Dadka muud baad u dirtay, adigu tuur inaad adigu tuur ninka magaciisa tuur.
Sii da walaal.
Markaa nin anigu shir jaraa'id baan qabanaya caawa, Maxamuud Xirsiyow.
Haye.
Shirkaa jaraa'idna awow waan kugu soo casuumayaa.
Haye.
Jabhaddiina waa diyaar.
Neo may maqlaysaa, Suldaamirow?
Jawaan dhacanahay, maxaan ku maqlaa? $700,000 baa iga maqanay.
Ilaa hortuu bal u kaadi, bal arrinta inay soo socoto waan garanayay. Ciisaan daraata qolkaas kugu imaanay, anoo hadlin buu i qabtay. Haatan kan muxuu noo hor fadhiyaa? Naga tuura, naga tuuruu yidhi mogta. Waan soo fadhiistay. Inaad ero horto waxaan ani aad uga xumahay kuwa iga daa wixii la bixiyey ninkii qaadanaya alla u qoro qaadanayo. Laakiin laba waxaa jirto, saddex habar jeclo sheegto oo dagaalka annagana la jiray, dhinaca annagay la socdeen. Annagu kuwa idinkiin la jiray horgal baan u bixinay dadka idinkoo dagaal ku jiro oo dagaalkan dagaal adag buu ahaa. Dagaalka haaf waxaa ka dhacay dagaalka saddexaad ee adduunka dhacay. Kuwa annagana la jiray baraha bulshada oo ayagoo raba inaan u ciyaarno ama libaax u dirno qadiyadoodii gatay oo waxaa weeye in adeero annaga kabaha noo waday kuwa magacna u bixisay yaa.
Ha, iyaga waxaa la yidhaha condom daarood baa la yidhahdaa.
De condoms annagana lama dhihi jirin waagi hore.
Maya, imika iyaga condom daarooda.
Ma ayaga hadda condom daarooda?
Ha, iyaga condom daarooda.
Okay, adigu marka Amiirow, midda kale waxaan ku weydiiyey dagaalkan baraha bulshada ee habar jecle keligeed ku jirto, idinkuma doqomaad tihiin habar awal kuma
Yaa waaba taan ku wadee, xitaa annaga marka lacagta la qaybsada eey baa naloo soo diraa. Wallaahi, wallaahi, Maxamuud Xirsiyow, eyba marka lacagta la qaybsada naloo yimaada eyba. Haddii aad aragto nin habar jeclo ey loo diray, habar jeclo isaaqii kale lacag bay qaateen.
Okay, waxaan ku weydiiyey midda kale, nimankii reer Daahir iyo nimankii laandheeraha ma aragneen niman gaagaaban oon daalaynin oo Ciise Riyoolo uu hor socdo? Hadda Ciise Riyoolo hadda waxaan leeyahay asagoo Shaakir caayaan arkay, asagana ma la qadiyey?
Maya, ee waa ragga lacagta qaybsada weeyaan.
Wax yar baa la siiyey, wax yar. Wallaahi waa kii xalay suuxay ee qolka laga dhex
Waa 120,000 oo asagoo dhudhiisu umuu dhintaa.
Baa lagu Dee waaba kii la yidhi suuxi si aan lagu cayn.
Soo kii suuxay Suuxay.
Isu suuxi baa lagu yidhi si loo yidhaahdo inanka wuu xanuustaye ka aamusa oo si aad Amiir uga badbaado isu suuxi baa lagu yidhi. Ilyaas Agas Burcaan lacagtii buu qaato, hawadu ka baxayo, wuxuu joogaa iminka Holland buu joogaa caawa, sida warka laga sheegayay oo uu ku tumanaya.
Ilyas Burco.
Ha, Holland buu joogaa caawa.
Ne horta alxamdulilah, ilaahay hadduu habar jeclo wax siiyey. Horta anigoo gobonimo waxaan u qiray reerkaas Garxajisa. Laakiin aan waxaan la yaabanahay in adeerow Suldaamirow.
Marka waxaad ku faraxsan tahay in aniga lacagteeda la dhacay, soo maaha? Oo Laba dawarsadanaya habar jeclo la yidhahdo laba dawarsada habar jeclaa, soo maaha?
Maya, lama dhaco. Niyow maaha, adi maaha, naaskii baa ku qabtay niyow, toddoba ayii baa Daarood kugu dhalay. Fiiri dagaalkan ahliga ah ee waxaa weeyaan cid walba ay ka gaabsatay. Horta kuwa anagana soo raacay gondob ma dhahene, kuwa anagana soo raacay kabaha noo qaadayay, kuwaas annagu waxaan u bixinay alqushaash baan u bixinay alqushaash.
Daanu laakiin waan idin diiday.
Laakiin waxaan la yaabanay ninka dagaalka ku jira, Amiirow, see dareemaysaa inaad 550,000 baa weliba la qaybiyey? Anu Shaakir inu iska ciyaaraya mooday, xaluna soo wacay.
See dareemaysaa adoo dagaal ku jira inaa $1 xataa lagu siiyo, weliba ninka dagaalka ugu adkaaban?
Wallaahi waxaan dareemayaa dee dhareer dhareer baan dareemaya.
Maxaa darees dharar dharar?
Hore ninka Maxamuud Xuseen nin caadiya mahaba kulaha kuwa anaga xagga eega noo hiiliya waxaan u qaanaa buu yidhi hee qushaash.
Alqushaash.
Alqushaas banana kuwa intay soo
Hadalkaasi waa iga gadan yahay, hadalkaasi waa iga gadan yahay.
Wallaahi waa kelmadaas, magacaas waa alqushaash, wallaahi magacaasi waa baxa.
Kuwa intay soo fadhiisteen.
Waa ninkan Ma taqaanaan iminka eeg dadkii aan dadkii waa kala bartay. Ninka Maxamuud Xuseen ma taqaanaa? He's funny guy, wallahi wallahi.
Weli Ilaahay eebiyo miyuu ku tusay Maxamuud Cabdimaalik iyo Maxamuud Xirsi, sagaal nin oo daarooda intaan qol ku xidhaan kuhi cardega aanu seexan aadhi diiday. Weli Ilaahay miyuu ku tusay? Aadhi soo dir libax hebelow, adna libax soo dir, adna libax soo dir, oo toddoba libax markan ka qaataan kuri midkiina bixi maayo. Wabtiyo lahaalamaya soo naga toddobada libax ku siina maad naga daysid haddaba mayma seexanaysaan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi, madal bay.
Oni waaga sixir baa taqaanay, laakiin alla waaga ninka bita badan weligii ma arag. Ninkan waa soo gelayaa asagoon cidnaan waxba u warsanin oo cidna iisoo dirdhihin baad arkaysaa asagoo 150,000 maraya. Nin waagi waa maxaa lagugu nacay? Cirkaa lagaa nacay, maxaa lagugu nacay, naadir?
Layma nicin, ilaahna ima Wallaahi laba awliyaan ahay anugu.
Waa lagu nacay, naadir. Inaad ma naag la qabaa ka zinaysatay?
Waxbaa jira.
Weligay wallaahi
Waxbaa jirin, adeer, saan la
Wallaahi bay maya waxaan joojiyey ma garanaysaa?
Waree anoo Maraykanka joogo, waree 3000 kuma xisaabtamayn wiigii, 3000, 4000, $5,000 oo doolar buu kala baxayay.
Ma kuu sheegaa dhibta dee?
Ha.
Amiira, wiigii kugu lacagta badnaa $10,000 ma la baxday, Amiir?
Horta May war weligay xitaa wallahi lacagta igu badan 1500 baa igu badnaa, Ilaahay bay igu
Maya, waxaa lagu diraa 5,000 laakiin ilaahay ka
Wani Ilaahay ka baq, Amiir. Amiir, berigaan ku daawan jiray aad ciyaari jirtay
Maya, reerka Daarood la yidhahdaa go'aan waxay ku gaadheen Amiir inaan laga badinin intaa noolah. Marka habeenkan ugu yarahay 300 bay siin jireen Daaro oo coinis. Dabeetana waanigii Ha, 1500 bay siin jireen reerka Daarood dee laakiin isma ogeyn, isma ogeyn, qof qof ogaama jirin.
Waa kun iyo shan boqol oo doolar habeenkii.
Reerka Ilaahay bahal buu u dhiibay. Marka reerka Daarood la yidhahda intii aan la joogay waxaan ahaa nin habeen walba, laakiin dee iminka markii aan Isaaq soo galay bayhoof iyo gaajo iyo balambal iyo daqiiq iyo filter iyo saliid iyo kartoon iyo waxa weeye wax aanan garanay.
Wallahi qalbigu ka hadlay, wallahi qalbigu ka hadlay. Idinku waad qoslaysaane.
Balaaya ay daashatay.
Wallahi qalbigu ka hadlay, wallahi qalbigu.
Balaaya ay daashatay.
Wallahi xaaji waa runtiis.
Laakiin reerkaa Daarood la yidhahdo qolalkooda intaan iska tagay, alla inankayaga wada awow dee midda kale waa wada awow, inaabti, habar wadaag, abti, midaan abti u ahay, mid abtiya, mid awow. Markaasaa Soomaalidii kalena igu wada kacdo, Isaaqa ha ugu darnaadaan. Markaasa ayeeya gifti, ninka kale ayeeya gifti masaan dee ayeeyada anigoo gari koobna hooyadiina anaa wasa. Halkan markay caantaan kuwii reer Caamir ee ogaadeen baa soo kiciya kuwii reer
Aniga igu qosolka badeed baa dhahay, Amiiro, ayeydaa been baad ka sheegaysaa mise wuxuu ku leeyahay maalin uu xanaaqsanaa darad ku kacsanaa. Anigu haddana ayeyda been ka sheegayo ma gari koombo laangaa baan ku sheegaynaa soo ogaadeeyo dhibaato kuma sheegay.
Horta waa runtii. Horta waa la qal. Horta nin Amiiro horta kulama yaabayo because waxaa ka hor imaaday toddoba nin, 11 ruux oo gaajaysan baad
Labaya waxaa igaga daran 11-ka Isaaq waxaa igaga darnaa.
Ciise Riyoole ninka shaashad ka saaray Ciise Riyoole maalintii uu shaashad ka baxay.
Maya, waxay horta munaafaqad ma aqaano anigu, waan dagaalamaa. Dhibta jirta waxa weeyaan reerka Daarood maalintii Johnny ii bixiyeen dee Warsangeli baa igu faylay oo Maseerteen baa igu faylay oo Dhulbahantaa igu faylay. War nimankii Daarood baa bini heli waayey. War ninkan sidaan isaga qabana, Johnny Johnny yes baba udu du du yes baba ba ii daareen. Muddaan adkaystay dabadeetan ilaa dee inaadan bini aadan mahi. Muddaan adkaystay, war hoo idaaya, Johnny Johnny yes baba du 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 yes baba. War nimankan nimankii Daaroodna nimankii waa iga qaban waayeen. War ninkan iskaga hadho oo haddii ninkan loo ciyaaro Daarood u ciyaaro, Soomaali waa loo ciyaaro, ninka ka hadha. Anna habeenkii dambaan intaan cadhooday baan anaa dami Falastiin adar heestii dhibaatada horta aniga heestaa Falastiin baa ii geysatay dhibaatada ugu weyn.
Habeenku waa joogay, wallahi habeenku waa joogay.
Heestaa Falastiin.
Laakiin daad maxaa kaa galay? Fiiri Suldaanow, inaad haddaa lacag qaadanayso waxaan korba iska hadda idoorku waa kan way isdhex fadhiyaan ee nimankii giftiyaalka ugu badnaa ee Garxajis, xataa Garxajis had wala dagaalantay mogta ayaa habeenkii waan ogaaye. Horta saaqada markii aad lagaaga sii xiray markii aad Garxajis lugaha la gashay ahayd.
Alla wallaahi wabilaahi Maxamed Xusow, reerka ilaa maanta iyo ilaashada ee aan habeen iga hadhin ee Ilaa stiil aan maalin iga dhaqaaqin oo reerka Garxajis la Garxajis way igu dhintaan.
Wallaahi ni ani gacan ban.
Boqorka reer Khalaf, boqorka reer Khalaf, adigu lacagtaadaan kula leeyahay. No more lacag kula, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waan kula leeyahay.
Maxamed Xuseen imika
Indhaha kuya no more. Nin reer Khalafa baa tahay, wallaahi inaan Talyaaniga kaa dacweyn iyo bilaahi iyo tallaahi maadaa lacag ii diidi karaa adoo nin reer Khalafa. War waad iska hadlaysaa adigu, wallaahi iyo bilaahi Khalafow talaf miya? Wallaahi baanad adigu lacagtaada ii diidi karin iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi iyo bilaahi inaan Talyaaniga kaa dacweyn, Ilaahay baa igu og.
War Cabdilaahi Dufla
Reerka keliya reer Khalaf waa reerka keliya Talyaaniga laga dacweynayo wey.
Komatiga ma akhriyi taqaanid miya? Cabdilaahi Duufle reerkii soo iibsadeen Daarood baa lagu leeyahay kiyaabkeen.
Warkaasi Amiir buu ku dabay.
Amiirow, Amiir, waxaan ku weydiiyey, maxaad ku dacweynaysaa? Ma diyaaradda Hargeysa taalaa ku dacweynaysaa?
Reer Khalafka?
Haa, ilan Majeerteen baa ninka saare darawalka.
Reer Khalafka horta waa reer mucjise ah. Talyaani baa u taag waayey, ummadii kaloo dhan buu Talyaani qabta. Magaalada Laascaanood oday gaala baa xukumi jiro, ribu jecla. Nimanka Dhulbaantuna waa niman dhib badan oo sidoodaba inkaara. Dabeetana maalinta daba Dhulbaantina wararta ninkan innagaba aanina arkayna calaabihi ku yaal ee wersmegowta subaxdii ayay rida raadinaya, maxaynu ku samaynaa?
Where is my cat?
Maya, goat bale mid markaa Dhulbaantaa baa war anaa Ingiriiska aqaan.
Nimanka wasay rabay war heer arrintaas waxaa yaa.
Mid waar balu kaadiday, mid Dhulbahantaa baa war anaa Ingiriiska aqaanee, caawa markuu odaygan gaalka hay seexdo ayaynu rida qalanayna. Dabeetana ridii bay habeenkii qasheen. Gaalkii markuu iska seexday subaxdii bay gaalkii waxay u diyaariyeen madaxii iyo mijihii iyo haraggii.
Amiirow, Amiirow, waxaa kugu socda lacag baa kugu socota maarit miya?
Waan arkay boqorkii reer Khalafe, ninka walaalaanu nahay ayaa dabeetana ay diyaariyeen. Subaxdiiba gaalkii meeshii laamiga bartankiisii Laascaanood bay ridi dhigeen, meeshuu gaalku ka baari jiray. Gaalkii baa subaxdii, "Where is my goat?" Mid Dhulbahantaa buu yidhi. Wuxuu yidhi gaal, "Goat one hayna xalay is coming." Madaxa qardhab waa kala caloosheedii nacala hooyada ku yaala. Dhulbaanta kaasuu ahaa. Nimanka reer Khalaf la yidhaahdaana waa niman dhib badan. Majeerteenka kale lama mid ahayo Daaruudka.
Amiiro, cudur baa igu dhacay. Amiiro, cudurka igu dhacay waxa weeye qof qolkayga
War adeer, horta sheekada ma kuu dhameeya?
Maxay tahay amaan Amiiro arrintaasi?
Sheekada horta ma kuu dhameeya?
Adoo halkaas ka filan dimika libaax ama diyaarad lagu dhufto ama libaax lagu dhufto waan muraadilaacaya. Maxay tahay, Amiiro, arrintaasi?
Ee sheekadu wadaa loogu diraya, sheekada maad fahmaysa, sheeka ku socda Tumbaraac laa inaad
Okay.
Libaax, inaad libaaxna garan maayo. Libaax baan libaax marka afar libaax arka waan seexdaa gabigayguba, 7 habeen ma soo toosay. Goor libaax igu dambeysay gar berigaa Daarood ka tagaa, libaax igu dambeysay dhigis. Mid laba ciida galaa, mid ciida galabaa, mid Sacad Muuse, mid ciida galabaa laba libaax ii soo diray bishan iyo bishii horeba. Anigu libaaxba ma arkay, i dhegeyso. Nimanka reer Khalaf.